Kalfadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu ansixiyey ajandaha 44aad ee golahaasi, kadib markii xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ay ka soo laabteen fasax ay ku maqnaayeen in muddo ah. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanadu ay cod gacantaaga u qaadeen kalfadhiga 44aad ee golahaasi.
Shaqaalaha waa ku soo daraynaa, waxaan ka cudur daaranaynaa doodii shalay dee xildhibaano badan baa ka dooday. Waxay usoo kala horeynayaan sida gacanta golaha ay ugu jiraan. Guddiyada waxaa guddiyada ayaa xeerarkan ah hore usoo gudbiyeen ilaa sababta hala wada keeno. Waxaa fadhiya 44 xildhibaan, goolku waa buuxaa. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo ajandaha kala fadhiga 44aad gacanta ha taagan. 42 xildhibaan ayaa ogolaaday in la ansixiyo ajandaha kala fadhiga 44aad. Hal xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, gudoomiyuhu u coday. Ajandayga 44aad sidaasuu ansax ku yahay. Fadhigu inoo xidhan yahay, wadla sabta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.